Doorashooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanadu waxa ay Puntland ka dhacayaan saddexda degmo ee kala ah Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waxaa muhiima inaannu ogaanno in dimuqraadiyaddu ay tahay laba afle. Mar xilku waxa uu saaran yahay dowladda oo ay tahay baahidaada inay daboosho, danahaagana ay ilaaliso. Dhinaca kalena qof walba waxaa saaran xil ah dhinaciisa inuu ka hirgeliyo dimuqraadiyadda oo uu codeeyo. Haddii aadan isdiiwaan gelin, ma codayn kartid, waxaana luminaysaa xaq muhiim u ah aayahaaga. Markaad isdiiwaan gelinayso, waxaad u codayn kartaa ururka aad taageersan tahay ee aad doonaysid inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada. Xasuusnow, codkaagu waa xaqaaga, codkaagu waa mustaqbalkaaga. Arrintan waxaa idiin soo gudbiyey Guddiga Kumeelgaarka ah ee Doorashooyinka Puntland.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank